Wallahi waa extreme. Waxaan yara siinayaa inanta la yidhahdo in yar dadkaasaan yara siinayaa, laakiin waxaad noo yar dulmartaa haddii wax wararahoo cusub ay jiraan, dulmoy.
Horta mar dhaweyd ayaan meeting yar ku yara jiray. Maanad ii siisay mise qof kale?
Ma adaan ku siiya, haddii wax wararoo cusub jiraan noo yar dulmar.
Maya, meeting yar baan iminka ku yara jirnay. Markaa qolo yar baan doonay inaanu ka kaashano dhinacan hawada, ma ogtay?
Ko.
Marka waxaan nidhi, maxaad nagu soo kordhinaysaa arrimahan hawada? Qoladeeda waxaanay ayay yeeshay, waxaanay samaysay, dadkayagiina way socdaalayaan, way tegayaan. Diyaarado kale oo meesha noo tago, Ethiopian Airlines iyo taa Imaaraadka unba taga, labadaa unbaan choicekaanu haysanaa. Marka waxay nagu advice gareeyeen diyaarado kale waa inaad soo shukaansataan oo amarkiina u hogaansama, which is means wilaan cisho dhaweyd ka hadlayay. Taiwan oo kale inaan soo shukaamino weeyaano yimaadaan oo amarka Soomaaliya ma qaadan karaan, markaa way iska iman karaan. Hawadana dee Soomaaliya waxay control ay ku hayso ay kusoo ridaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Markaa waxa weeyaan inamadii baan ku yidhi kaynu dowladdii ka galaa oo aynu warkan ka gaadhsiina, aynu ku nana just all together iska daaya tan Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines haddaanay warkiini aanay qaadanaynin. Marka bal waan isku takhallajin haddayna dhegaystaan de, which is nine inaanayna maqli karin baan u malaynayaa. Maxamed Ibraahim baa
Weli xanuunka idin haya, ha xanuunka idin hayaa kol haddaad diyaaradda ku meeraysanaysa weli maydaan fa cudurkeena hayaa waa dowladda ee maaha diyaaradii hawe iyo waxba toona maaha.
I know, Ibraahimna waan oga, iyagiiba waxba nala qabanayn. Waxa weeyaan waxa la yidhi gudintaya imaad goysana barhkay baa kugu jira. The part of the problem ayna haysato, aqalkii dhammaay ayaa libaax inoo dhex fadhiya. Libaaxii baa aqalkii laga dhex saari kari laay. Waa run. Marka problemku waa iyada. Waa tan aan leeyahay dadka aliiga ah ee indheegaratada ah ee wadanka jooga inay kacaan oo ay albaabka ku garaacaan, ay la hadlaan weeyaan. Dad aqoon-yahana wadanka jooga, dad dowladihii hore kasoo shaqeeyaa jooga.
Socdo iyadoo dagaalka ku socdaba ninkii ugu sarreeyay uu leeyahay annagu cuqdad ma qabno Soomaali, cuqdad baa
Haye, isagoo sidaas rag baa wadanka jooga, Ibraahimow, dad baa soo taliyey wadanka jooga, waxaan soo qabtay expert u ah inay ku yidhaahdaan albaab ku garaacaan, waar dhegeyso, waxaan wax kaa soconaya maaha, annaguna container ku jiri mayno, ummadii wadanka u dhalatee investmentka gashatay imanaysayna wadanka ka xaaraantinoobi maayaan. Waxaan bedel in lagu yidhaahdo weeyaan oo lala hadlo oo tala midaysan loogu tago ayaan anagu doonaynaa.
Hadal cidibay nala sugi mayso iminka, hadal cidibay nala sugi mayso. Waxay nagu socotaa arrin bay nagu socotaa.
De Ibraahimow, arrinta inagu socota, Ibraahimow, adoo raalli aynaadeen, arrinta inagu socota dowladdii ila dejin mayno oo yacnihii eg waxaynu siin karaa canaan iyo talo, laakiin anigu hadde xitaa fikradda Cabdiraxmaan shantiisa sano isaga dhammaysan ha laga hor yimaado, anigu xitaa fikraddaa waan kasoo horjeedaa. Sababtu tahay shalayto dhibaato la kala tirsanayay baa soo noqon doonta, laakiin Cabdiraxmaan wadada saxdaa inaynu kusoo toosino dee anigu ma qabo inay qaldan tahay. Degmana bal hayaro dhammaysatay anoo idin ixtiraamaya, mise degmo waynu iska joojinaa caawa, uma baahnin.
Joojin mayna, waxaan baan ka hadlaya aniguna haddii xanuunkiina hayay intaynu fahm waxa la cudurka kaa gala fardaa, haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Haddii aad kaab soo shii caloosha iska cunto iyadoo feedhaha aad ku qufacayso, dee dawadii ma helaysid. Marka haddaynu diyaaradda Taiwan caawa oo dhan ka sheekayno isagoon cid raba ogolayn, dee miyaynan furstamar darasho dhaaminayn? Anigu waa isma ka hadlaya anugu.
Waxa weeyaan dadkii waa tegayaan, waana dadba, Ibraahimow, dad baanay u dhaadhacsanayn waxaanaad sheegaysa waddanka jooga oo moodaya markaan anagu hadlaynaanu leenahay dowladdii qayb bay ka tahay inaanu dad iska weerarayno ayay u haystaa. Dad baa noo haysta inaan dowladda kasoo horjeedno oo aanu wax kala brobaganda aanu furayno oonu leenahay
Iminka diyaaradaha haddii la helo, eg diyaaradaha haddii la helo oo haddana filimku sii socdo, sow iyagaa ka mas-uula maaha?
Qarankaad leedahay Ilaasho dadka, waxba kaama gelin. Waxay dadku leeyihiin muhiim maaha. Waxa muhiim ah qadiyadda saxdeed ku taagantahay qarannimada. Laakiin dad baa waxle, dad baa waxle. Aadama uu hadlaya mar walba abii wasaa tahay aadame, laakiin wixii saxa waa laga hadla, waa laga socdaa.
Me waan Eeg Ibrahim, Waan Liiban, waanu hadlaynaa de, waanana anakule dowladdii anaku aanu diraynoonu lahayn la dagaalamo, ku kaco, ku jihaada.
Waana ku saxsantay.
Iyadii baabanu leenahay albaabkii ha loo galo, ha la yidhahdo waxan iyo waxan baa ayaa shaqaynaya, waxan iyo waxan baa idinkana idiin waajiba, inakana inoo wada fiican, tan taraaygareeya.
Odaygii weynaa
Hadday markaa diiddo oo wixii xalkiya la soo jeediyey oo dadkuna kula og yihiin, dabeedna jihaadkuna markaasuu waajib inoo noqonaya. Markaa albaabkii jihaadku markaasu qof walba u furan yahay, oo kii militariga kula qaadanaya, oo kii booliisku kula qaadanaya, waajib bay markaa noqonaysa.
Waxa weeyaan 7 maalin beri dhexdii waxaa ogeydeen Hargeysa ayaa cashuurta tirahdeen ina hanala xisaabtamo ina Axmed Mooge. Waxaa baryo dhan baa cashuurtii dowladda hoose dhinto la waayay, culays bay ku noqotay arrinta ina lagu haystay maalinta ina Axmed Mooge. Ta maanta ayaa qof walba taabanaysa oo qarannimadii taabanaysa oo xabsi laynagu gelinaya. Yacni intaa maalintii ina Axmed Mooge lagu sameeyey in la mida haddii lagu sameeyo, culayska wuu dareemi lahaa. Jihadaan dariiqaan kusoo noqon lahaa, dariiqaan kusoo noqon lahaa. Taasaa loo baahan yahay. Baryo looma baahna, baryo looma baahna. Nin dariiqii ka leexdo 5 milyan u badheedhay, isaga in la ixtiraamo ma istaahilo, ma istaahilo.
Haddii taa la samayn karayo, go for it.
No, no.
Ay.
No.
Waynu u baahanay waayo haddii Taasi hadday Ibraahim inoo hirgeli karayso, why not doing it?
Dhegeysta.
Just go ahead and startno. Halkaynu ka bilownaa waayihi.
Waa dhegeysta, maasha Allah idinka saxsan, maasha Allah ayaa idinka saxsan.
In yaraan in yar aligaho please, in yar isug, in yar aan kaga baxo walaal, isug. Sanaati baa lagu kordhiyey internetka. War ma internetkaasuu qaranka Somaliland oo dhan ka liitaa? Waadigii ogeyde 24 saacadood kaga soo jawaabay markii aynu la yidhaha la mudaharaado Britain, miiska la garaacay, 24 hours buu kaga soo jawaabay oo uu isku dhiibay Ciro. Ma taase ka liidataa qaranka Somaliland? Ma santigaa yar ee internetka lagu kordhiyay laga qeyliyay ayay ka liidataa? Iyo ma bal compare garee, iyo maa weyn? Wax walba inaan isugu sheekaynin. Ninkani ma istaahilo. Ama waxaad tidhaahdaan wuu saxan yaho, waad dulmaysaan oo isagaa saxan nadhaha hadda waa saxi. Haddii laakiin uu dariiqii ka leexday, wuxuu istaahilay in culays la saaro.
Ibraahimow, balikaadi.
Waa saarayna, Maasha Allah.
Loo saaraya Ibraahimow? Balikaadi Ibraahimow, su-aashaan ku weydiinayno, sidaynu culayska u saaraynaa? Ma culays aynu ku dejinaa mise culays aynu idhaahno sida
Tusaalaaban ku siiyey. Waa maxay waxaa kale iga doonaysaa? Soo niga
Waan ka maqnaa, maybe.
Yar aan kugu celiyo. Santi yar oo internetka lagu kordhiyey baa qaylada dugeed ka dhacday oo uu 24 saacood ka soo jawaabay markii dadku istaageen ee idhahdeen waa inoo beriyey soo bixitaan. Santigaa yar ee internetka lagu kordhiyey culayskii la saaray buu kaga soo jawaabay 24 hours. Waxa aynu ogeyn in Axmed Mooge ayaa lagu yidhi la xisaabtamo, culayskii gaadhay waa ogeydeen. Xukuumaddu waa shacabka, awooddu waa shacabka. Iyadoon qori la qaadan baa culays la saari karaa. Ninkaa waxaad tidhaahdaan munaafiqiin yaynaan noqon, waa dulmaysaan, toos buu inoo wadaa, wuu saxan yahay, innagaa qaldan. Waa waji gaar ah, wuu qaldan yahay, waxaan isagaa wada, Xamar buu la socdaa iyo fiisuhuu wataa. Intaa haddaynu isla garannay, waay ma waxaynu ka liidanaa culayska dhan intaa laga markhaatiga ku furaysaan? Ma wuxuu ka liitaa sanaatida internetka u kordhiyey? Jawaabtu waa maya.
Eeg Ibraahimow, dhibaatada taalla dadkii wadankii si wuxuma wada arkaan. Waa dad iska masaakiina, dan guud iyaga danta guud eeg danaha guud iyagu inta
Intuu jiri doono adduunku, intuu jiray iyo intuu jiri doono, ummaddu sida xuma wada aragtaba ma heli maysid ummad sida xuma wada aragta.
I know, laakiin eeg Ibraahimow, dadka shacabkeena kelmaddaa inaad inaga qaado. Eeg, shacabkeena internetku waa wada saameynayay. Si ka qof kasta internetkan dhalinyaradu waa waxa ay use gareeyaanoo iyagu yani way interest garaynayeen, laakiin dowladnimadan iyo waxaan dadkii ku kacay ee 5ta daqiiqo kaga soo jawaabay, one hourka, within one hourka kaga soo jawaabay, iyagu ma yani eeg.
Shacabka inta qurbaha joogto qura, inta qurbaha joogto qura ee maanta uu dareen baylahoodu meel walba taalle ee dalkoodii Xamar isbaarada u dhigatay, iyagaa liidh garayn kara inta gudaha joogta. Intaa qurbaha joogta hadday caawa isu timaado, inta gudaha joogtana iyadaa biilsoo xukunta. Maxaad ii sheegaysaa?
Ibraahim.
Inta qurbaha joogta.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa, bal hadda ii kaadi, anigu kelmad quran ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa Cabdiraxmaan Soomaaliyan hadduu doonahayna geeye, Shantiisaa sannadood oo uunan dhamaysan oo yacni la dejiyo. Sababtaan uga soo horjeedaa waxa weeye, bal hadday dhegeysta. Eeg, sababtan inaad horta in kaalmadaa iga qaada, waxaan uga soo horjeedaa shalay waa layna shacabkeennii baa la qalday. Yacni waxa layidhi shalay baa laydin laayay, shalay baa madaxweynihiinii sidan loo galay, idinka sidan laydinma ogola. Inaadeer, maanta waxaasoo dhan inaynu ka busanay oo
Su-aal baan su-aal baan weydiinaya.
Inaad kelmaddaa ma dhameeya dee. Inaynu waxaasoo dhan
Shalay maanta maaha, dadkii la qaldayna way u buuxaano, way joogaan. Shalay maanta maaha haddii sharcigu ka qaado
Shalay maanta waa tahay oo berri ka maalin bay inaadeer imanaysaa.
uu federaal geeyo.
Ee imanaysa.
Hadduu federaal
Ee imanaysaa Liibaan, adaa qayb ka ahaa weliba.
Eeg, shacbiga ay sheegaysay halis ku tahay hadduu federaal geeyo, haddii golaha baarlamaanka iyo shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ay ka hor timaado, cidna laga saari maayo. Dadkaa sharciga ka weyn, beesha uu ka soo jeedana annaga ahoo sharcigaa ka weyn. Inuu dhammaysto maahane habeen inuu joogo maaha.
Su-aal ma ku weydiiya?
Sugay Wuxuu soo wadaaba hadday federaal tahay, ilaa waa kaa imika waxa weeye caadiga u dhuuqaye. Aayar baa runta loo sheegaya, dadka qashinka ugu daadanayana annagaa ka kowa.
Su-aal aan ku weydiiya, Liibano. Qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa maala ayaan ku yidhi. Qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa meelaa. Sow qayb kamaad ahayn waxaan hadda ina haystaa ee aynu maalayno?
Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd, Habar Jecladii xukuntaa qayb ka ahayd, kuwii waxa weeye codeeyaa qayb ka ahayd.
Kuwii Ka garaabay baa ka caqli badan ka waddanka haysta.
Dee horta Liibaan qayb baad ka ahayd.
Qaybta ka ahaa
Eeg Liibaan, maxaa loo eryanaya?
Habar Jeclaa qayb ka ahayd, annagoo Garxajisaa qayb ka ahayd.
Liibaan u daaya jawaabta. Liibaan u daaya jawaabta.
Dhammaantayo oo dhan baa qayb ka ahayd.
War inaad eeg Liibaanow, annaga laftigeega foostadana nagu soo riixayso. Eeg Liibaanow, Liibaanow, Eeg Liibaanow.
Habar Awal baa qayb ka ahayd. Ismaaciil Yaraa qayb ka ahaa, Gadabursaa qayb ka ahaa.
Deme reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland ama laakiin foostadanaad keliga nagu riixayso naga daa.
Waa codeeyey, laakiin xal buu Xal buu ahaa. Deme reer Somaliland oo dhan baan ku leeyahay, qabiil qabiil baan u sheegaya, xal buu muu hayn.
Xalkii baa socdee, xalka maxaad uga soo horjeedisanaysaan markaa iminka? Xal buu ahaaye, xalkii baa socda.
Uu dhammaaday xalkii uu dhammaaday.
No, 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 xalkii baa socda.
Xalkii wuu dhammaaday.
Liibaan iyo Ibraahimow, xalkii baa socda.
War horta deeqsiinkiiyo saas baa idiin kala saarnaa.
Liibanow, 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 bal u yarkaadi, bal ninkan hadlayo soo hadalo, waxaad ka hadlaysa meel istaag.
Xalkii wuu dhammaaday, xukunkiisii baa la arkay baanu ku nidhi.
Waar Liibanow, bal u kaadi, bal urta u kaadi, ninkan aan fahanay. Bal inaad intaad halkaa istaagto mawduuc ka hadal, nagala hadal mawduuc.
Ibraahim walaal. Ibraahim, waaye, waxaan qabaa hadda dhegeysta.
Isku kayda ninka aniga.
Hadda dhegeysta, waxaan qabaa anigu waxaan qabaa dowlad baynu dooranay oo weliba qayb ka ahaa Liibaan. Aniga iyo Ibraahim aanu kasoo horjeednay oo aanu dagaalanay oo aniga Ibraahim waxaanu soo dagaalamaynay 7 sannadood baanu dagaalamaynay.
Waay.
Dowladdii waynu dooranay.